Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sir degdega, asxaabay, degdeg isu share gareeya, like saar, subscribe sii saara, soona dhawaada. Maan like soo dhawaada, dhamaysana muuqaalkan, waxyaaba badan ayaad waqtigan ku ogaan doontaan. Waxaa la sheegayaa qoladii huwan tahay inay si diyaarinayaan miinooyin kadib markii ay maqleen inay israaceen duriyadda reer Sheekh Isxaaq, islamarkaana aanay u birdhigan karin. Markastoo inkastoo Harti oo dhan ay yihiin, haddana Isaaqoo keliya ayaana u birdhigan karin. Sideeda reer Sheekh Isxaaq oo keliya, sideeda ilmo Sheekh Isxaaq oo keliya. Marka waxay la sheegay inay yacni sii diyaariyeen miinooyin iyo waaseen oo yidhahdeen waqtiyada roobaadka ee aanay iska arkaynin aynagu waqtan iskaga dhigno. Marka waxaan leeyahay ciidanka qaranka hala gaadhsiiyo iyo ciidanka, maxaan ku dhahay, SSPC, SSB, sorry haddaan magac qalday, SSB ee Habar Jeclo hala gaadhsiiyo aan leeyahay. Marka taxadir ha sameeyaan. Waxaa kaloo la sheegayaa inay soo kaxaysteen sixirlayaal badan oo ay leeyihiin yacni naga jeediya si aanay noqnoqdan sheegay. Marka wax loo shaydaan baa u yeedhan baa wax uu akhriyay, wuxuu lahaa, waxaa la yidhi idinku yidhi waqtan laydinma arkayo, gawaadhidina la arki maayo, idinkoo socdo unbay idin geli doontaan. Markaa dagaalka waqtan markaa shadaadiin baa u yeedhan. Waxaan kaloo idin sheegay markaa inaad quraan saar ciidanka loo sameeyo oo casharo loo akhriyo, sababta si ay waqtan balaayooyinka sixirka inkastoo iyaga ku guban doonaan, waayo qofkii soo qaaday meel dhig yidhaahdaa. Dhanka kale waxay sheegayaan inay yihiin Harti oo dhan, haddana iyagoo Harti oo dhan waqtan kula dagaalamaya oon Isaaqu xataa u dhamayn imiga Hartiya jeclay waqtan yihiin, inkastoon Isaaqa kalena garabkooda wada yahay, ay haddana ku joogi waayeen oy sixiroole iyo